Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa karkar, waa xasaasi, xogo muhiima ayaa ku jira. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobka koowaad, caleemasaarkii Axmed Madoobe oo baaqday. Muxuu u baaqday? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo diiday inuu ka soo qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe oo la filayey in 25-ta inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Caleemasaarkii dib buu u dhacay. Axmed Madoobe iyo Dani wadahadal baa dhex maray. Dani waa diidey. Muxuu u diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka? Sidaan horey u ogeyn, caleemasaarkii Dani Jubbaland waxay didhay wasiirkii warfaafinta. Haddaba arrintaa miyuu Dani u diiday inuu caleemasaarka ka qayb galo? Ma howlo kalaa jira? Qodobkaas waa faahfaahin doonaa, meeshiisaan dhigi doonaa. Caleemasaarkii Axmed Madoobe oo dib loo dhigay iyo qaabka uu u diiday, waxyaabaha uu cuskoday. Welima khilaaf baa Axmed Madoobe iyo Dani ka dhex jira? Maadaama Axmed Madoobe uu doonayay in caleemasaarkiisa ay ka soo qayb galaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Deni. Warjaalayaal, qodobkaas waa faahfaahin doonaa, meeshiisaana dhigi doonaa. Sidoo kale, maxaad kala socotaan wararka ka soo baxayo dilka ninkii Abwaan Nageeye la oran jiray oo argagixisada ku biiray? Dhagarqabahaas maanta dowladdu ma dishay mise waa isaga faanaysaa? Qaabka lagu caddeeyey in la dilay ninkii dhagarqabaha ahaa oo ahaa mataqaanaa Abwaan Nageeye muxuu yahay? Dagaalka Alkowthar ka dhacay, dagaaladan ay argagixisadu soo qaadayaan maxay yihiin? Jaalayaal, qodobadaas ayaan faahfaahinayaa daqiiqadaha yarka oon ku jiro. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad noo share garaysaan, like-ta la dhacdaan, aragtidiinnuna waa muhiim ee inaad maaragtay ka dhiibataan barnaamijka intaan ku guda jirno. Soo dhowaada jaalayaal. Warar aan si hoose u helnay oo aan ka helnay Kismaayo iyo Garoowe ayaa sheegayo in madaxweyne Dani la qorsheynayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo loo ballansanaa 15-ka bishan aynu ku guda jirno oo maantay ahayd inay maaragtay inuu magaalada Kismaayo ka dhaco, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland uu ka soo qayb galo. Runtii Axmed Madoobe wuxuu aad u danaynayey in xalfadiisa caleemasaarka ay dhacdo, ayna ka soo qayb galaan mucaaradka, madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Weliba wuxuu si weyn u danaynayey inuu ka soo qayb galo madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu wakhti hore ka cududaartay, uu ku yidhi Axmed Madoobe: "Wixii taageero ah oo dushaas ah waa kaa taageerayaa, laakiin xalfaddaas maaragtay ma imaanayo, laakiin waa ku taageersanahay oo dushan kaa ilaalinayaa." Farmaajo horta sidaasuu yidhi. Caleemasaarka sidaanu aragno Jubbaland oo la qorsheynayey dib buu u dhacay. Waa tii odayaal wafdi ah oo beesha Daarood ay hogaaminayaan ay tageen magaalada Boosaaso, Dani iyo Axmed Madoobe la heshiisiiyey, laguna ballamay in la soo saaro maaragtay mucaarad awood leh, sidoo kale in la soo celiyo awooddii Axmed Madoobe iyo Dani. Waa tii lagu ballamay. Danina waa aqbalay, Axmed Madoobena waa aqbala. Marka maxay tahay su-aashaad isweydiinaysaan? Waxaa weeye, sababta uu Dani uga qaybgeli waayey muxuu yahay caleemasaarka Axmed Madoobe uu u diida, maadaama ay heshiiyeen, khilaafkoodii la xalliyey, awooddooda inay mideeyaan maaragtay ay ku heshiiyeen? Maxay tahay arrintan? Sidaan ogsoonnahay, warqad casumaada loo soo diray madaxweynaha Puntland Dani. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland baa soo wacay, waa uu ka cududaartay, wuxuuna madaxweynaha Jubbaland u sheegay Axmed Madoobe in dagaal uu ku jiro oo uu jihaad ku jiro oo uusan xalfado uusan ka qaybgeli karin, dagaalna uu deegaankiisa ku furan yahay ilaa argagixisada aan ka soo adkaado. Wuxuu yidhi madaxweyne Deni: "Xalfadna kama qaybgelayo, nuuc kasta ay u qaalisan tahay xalfaddaas kama qaybgelayo, safarna Puntland dhanna oogama gelayuu yidhi.
Dagaal baan ku jirnaa, xaalad halisaan ku jirnaa, xaalad aanu xalfada aadno kuma jirno, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Intaasuu u sheegay, anigu ma imaan karo, dagaalkaasaan ku jiraa, balse waxaan samaynayaa buu yidhi inaan soo diro madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Puntland oo wakiil ka ah Puntland inaan u soo diro, sidaasna uu xalfadda ooga soo qayb galo. Axmed Madoobena wuxuu si weyn u danaynahayey in xalfaddiisa uu ka soo qayb galo Dani, sidoo kale inuu xalfaddiisa ka soo qayb galo raggan midowga mucaaradka. Inkastoo midowga mucaaradka ay ogolaadeen inay ka soo qayb galaan xalfadda Axmed Madoobe, haddana wuxuu maaragtay waayey madaxweyne Dani, wuxuuna u arkayey inuu xalfaddiisa muhiimad gaara uu leeyahay kasoo qaybgalka madaxweyne Dani, inkastoo madaxweynuhu Dani uu ka cududaartay. Haddaba arrintaas maxaad adigu odhan lahayd? Ma waxaad eedda dusha ka saari lahayd ood dhihi lahayd madaxweyne Dani si xun buu sameeyey, ninkii in adeerkiisa ahaa oo inkaaro haysato oo balaaya tafaha ku dheggan tahay xalfaddiisii xalaalaysiga ahaa inuu ka soo qayb galo Dani waa diiday miyaad leedahay? Mise waxaad leedahay alla ilahee Dani go'aanka uu qaatay oo dee mataqaanaa waa go'aan geesinimo leh, maadaama deegaankiisa uu dagaal ku jiro, xalfado inuu aado iyo inuu deegaankiisa dibadda ooga baxaba go'aankan uu ku diiday waa ku saxan yahay miyaad leedahay? Sidoo kale ma waxaad leedahay maadaama Jubbalandba waagii hore ay didhay xubin yar oo uu Axmed Madoobeba horey u diiday inuu ka soo qayb galo caleemasaarka mataqaanaa Siciid Deni, oo uu soo diray wasiirkii warfaafinta miyuu ahaa, may kii arrimaha gudaha, adigu wuxuu soo diray aan u malaynayaa, maya, guddoomiyaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta inuu ka qayb galay baan u malaynaya, oo xubin aad u hooseysa ah inuu waagi ka qayb galay. Marka ma waxaad leedahay tooko biltooko weeye xaalku? Kolley aragtidiinu waa muhiim, laakiin xogtaasaan idin siinayaa. Caleemasaarkii Axmed Madoobe dib buu u dhacay intii sugaysay. Danina waa diiday inuu ka qayb galo, isagoo maaragtay ka cududaartay inuu dagaal ku jiro, inuu xaalada ku jiro. Haddaba caleemasaarka waxaa lala sugi doonaa inta uu dagaalada uu ka soo dhammaanayo oo argagixisada ka adkaanayo Dani, mise wuu dhici doonaa. Kolley jadwalka saxda ah caleemasaarka weli lama sheegin. Qodobka halkaasaan rabaa inaan uga dilo oo uga baxo. Qodobka labaad, sidaad og tihiin waxaa jira horta howlgal koonfurta ka socda oo nimankan argagixisada ay wadaan oo dowladdu iyo inay isdilaan bay rabaan. Marka nimankii argagixisada ahaa waayihii hore waa tii dagaal lala galo, la jilciyey. Iyadoo la jilciyo waddanka la rabaa in laga saaro, yuu yidhi Xasan ha loo kaadsho. Wuxuu u kaadsanayeyna waxay ahayd in argagixisadu ay awood yeelato oy dib u soo kabato. Waana kuwaan Alkawsar bay soo weerareen, Axmed Cali bay soo weerareen, maxay ahayd, Ceelbaraf bay soo weerareen. Ayagaa weerar ah argagixisadii hadda maanta. Marka waxaa la baahiyey in la dilay ninkii abwaanka ahaa ee Abwaan Nageeye ee argagixisada ku biiray ayaa la sheegay in la dilay. Haddaba ninkaasu ma dhabbaa oo ma la dila? Dowladda sidii waxaanu ka sugaynay caddayn qaabka ninkaa loo dilay, informationkiisa inay keento. Waxay dhaheen baabuurta la duqeeyey oo mataqaanaa burburtay ayaa waxaa la qiyaasayaa in meydkiisa uu ku jiro Abwaan Nageeye baa la filahayaa. Waa baabuur la burburiyey. Horta ma haysaan wax caddaynoo meydkiisi ma haysaan. Maxaa lagu caddaynayaa in Nageeye la dilay? Information baa la rabaa, mogta itusoo itaabsii baa adduun ku dhaqmaa. Marka un waa suuqgeyn, asagii baa magac un loo samaynaya sidaan anugu u arko, sababtoo ah nimankii meyd ma keenin, baabuurtii maysa soo sawiranoo goobtii wax laga duqeeyey maysa tegin, laakiin waxay ku leeyihiin baabuur la duqeeyey ayaa meydkiisii ku dhex jiraa. Oo yaa soo sheegay oo baabuurta la joogay? Yaa dowladda soo wacay oo yidhi Abwaan Nageeyaa baabuurtii la duqeeyey ku dhex jiray? Dowladdu ma baabuurtii bay u tagta? Kolley xogtan waxbaa lagu qarinayaaye, jab baa lagu qarinayaa. Abwaan Nageeye waa dhagarqabe, waa jecelnahay in Ilaahay dunida dhaafiyo maadaama uu dhagarqabe yahay.
Isagoo nasteexa ku jiro oo deegaankiisii uu jooga ka doorbiday inuu shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyo, uu qaraxyo usoo hogaamiyo oo uu ka qayb qaato nimanka mujrimiinta ah oo shacabka Soomaaliyeed isku bahaystay in dhiiggooda la daadsho oo bilaa sabab loo daadsho. Marka kolley waxaan leeyahay, awooddan maanta soo laba kaclaysay oo argagixisadu ay samaynayaan waa awood iyo naf uu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waagii waa la jilciyey, dagaalaa lagu waday, si fiican baa loo kululeeyey, deegaano fara badan baa laga saaray. Hal maraa dowladdii dagaalkii joojisa. Hadda markii la maqlay Puntland baa dagaal ku jidha oo argagixisadii iska xoreynayso oo caalamkii baa taageerahayo, si loola qaybsado caalamka taageerada uu bixinahayo, si awoodda iyo barnaamijka la buunbuuninahayo oo Puntland dagaalka ka socda si mataqaanaa loo dhaho annaguba dagaal baan ku jirnaa weeye, in dhul la xoreeyo ma leh. Axmed Cali dib bay ugu soo noqdeen, maanta argagixisadii baa qabsatay. Sidoo kale deegaano fara badan oo Alkawthar iyo waa ayaga soo weeraray, ayagii baa weerara argagixisadii hadda. Ayagu waa qujaqujeeyeen, waa taataabteen, laakiin ayagii baa weerara oo deegaana qabsanaya. Ceelbaraf daraad waa ayagii qabsaday, Alkawthar waa ayagii soo weeraray, inkastoo maanta ay si weyn oogu jabeen oo nimankii Xawaadlo mujaahidiinta ahaa ay cagta mariyeen. Xawaadlo waa ka dhab in argagixisada la tirtiro, in Soomaaliya la xoreeyo. Xasan marka waxaan dhihi lahaa, nimankaasu saad iyo hub siin lahaa oo taageeri lahaa, ayaga waa ka ilaalinaya hal baalootaa inuu siiyo. Meydadkii argagixisada maanta sida ay u laayeen Xawaadle, nag bay ka dhigeen argagixisadii. Macaa madaxyadoodiiba inta qaateen Xawaadle, madaxyadoodii inta ka jareen oo ununka ka jareen ayay baabuurta sidii koortii ku xidhanayeen. Guusha maanta Xawaadle gaaray oo argagixisada ay ka gaareen iyo jabka ay argagixisada gaarsiiyeen ayaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku faanaya oo uu leeyahay ciidanka iyagu guul bay keeneen. Hal baalootaa inuu reerkaas siiyana ma ogola, hal rasaasa inuu siiyo ma ogola, guusha ay gaareen inuu ayaga ku ammaano ma ogola, guushoodiina waa qaadanahayaa, baalootana ma ogole, wuxuu ku leeyahay waddankay qabsanayaan. Xasan marka waxaan leeyahay Xawaadle, dowladda Xasan oo aad wax ka sugaysaan iyo argagixisadu wacadalaysan isdhaamina, labadaba dhebiga u qoran, labadaba dhebiga u qoran, labadaba. Maanta guul baad gaadheen, argagixisadii oo aad ununkoodii muwa arto qof inta halkaa laga bireeyo surkiisii halkaa iyo halkaa labadaa dhegood bay inta xarig ka geliyaan Xawaadluhu, yay baabuurta foomaleyrkooda hore oo turiska baabuurta yay sidaa ugu xirxiranayaan. Markaasa waxaa moodaa baabuur waaba ku sharaxanayaanba. War nimanku geed adeegsanaa, war nimanku kululaa, war nimanku kululaa, waa geed kulayl. Nimankaas sida ay argagixisadu ooga cabsato, hadday Ilaahay ooga cabsan lahayd argagixisadu sida ay ooga cabsato nimankaa Xawaadle, hadday Ilaahay ooga cabsan lahayd jannayba geli lahaayeen. Warjaalayaal, guulaysta meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.